Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waad salaamantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Xaydarta. Waa cashirkii 12aad oo taxanaa ah ku saabsan barnaamijka Sony Vegas Pro 16. Casharadaas oo si fira uga baxayay channelkayga waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Xaydar. Maanta cashirkeenu waxa uu ku saabsan yahay qaabkaad ugu soo dari lahayd muuqaalkaaga black bars. Haddaynu cashirkeena guda galno, maanta waxaynu ka hadli doonaa qaabkaad ugu soo dari lahayd muuqaalkaaga black bars. Black bars haddaad kusoo darto muuqaalkaaga, muuqaalkaagu wuxuu noqon doonaa mid cajiiba ama aada u qurux badan. Black bars waxaa la lahaa labada line oo madow oo lagu soo daro muuqaalada si muuqaalku uu noqdo muuqaal cajiiba. Si aad ugu soo darto muuqaalkaaga black bars marka aad joogto barnaamijka Sony Vegas Pro 16, waxaad u baahan tahay marka ugu horeysa inaad soo import garayso muuqaalka aad rabto inaad ku darto black bars, kadibna aad geyso timelineka. Timelineka markaad geyso, waxaad tegi doontaa halka ay ku qoran tahay event pan and crop window. Waxaa kuusoo bixi doontaa halka kan. Marka ugu horeysa waxaad highlight ka qaadi doontaa haddii highlightku saaran yahay lock aspect ratio, waxaad u dayn doontaa size about center only. Kan ayaad highlightka u dayn doontaa bas. Kadibna waxaad tegi doontaa cursorkaaga ayaad geyn doontaa meesha ugu horeysa. Haddii uu yaallo cursorkaaga halkan, black barska halka ayaa laga bilaabaya, laakiinse waa inaad tagtaa meesha ugu horeysa si muuqaalka meesha ugu horeysa uu black barska uga soo baxaan. Markaad saas sameyso, waa inaad aragtaa video previewgaaga si aad u ogaato hadba intaad ku dartay black barska. Kadibna waxaad qaban doontaa left click adiga oo geynaya halka kan, hoos ayaad u jiidi doontaa. Waad aragtaa inta ku darsantay black barskii, laymankii madmadoobaa. Inta ayaad u daynaysaa qiyaastii. Marka waad kusoo dartay muuqaalkaaga black bars. Waad aragtaan si qurux badan ayuu muuqaalku soo baxay. Markii hore sida ayuu ahaa, haddeerna sidan ayuu noqday. Waad aragtaan, way kala qurux badan yihiin. Haddeer ayuu qurux badan yahay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Maanta muuqaalkeena inta ayuu ku egyahay. Waxay noo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah.